Wiilkan aad u jeedaan wuxuu muddo ku xiran yahay dalka Liibiya, waxaana loo haystaa lacag dhan 20,000 oo doolar. Wiilkani ma jirto ilaa hadeer cid ka bixisay. Sidoo kale waxaa jira gabar la dhalatay oo joogta maamul goboleedka Puntland. Gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay soo bixi doonto, Muqdishona soo aadi doonto si ay u caawiso walaalkeed, kuna caawi doonto kelideeda markii ay iibiso kadib. Waxaan codsanayaa dadka oo dhan Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta aan ka codsanayaa in ay caawiyaan gabadhan, walaalkeedna ay usoo badbaadiyaan. Sidoo kale dhaqaalaha waxaynu ku bixinaa meelo badan, hase yeeshee maanta ayay tahay meeshii ay ku mudneed. Walaal caawi walaalkaa iyo walaashaaba. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay sheegaysay gabadhaasi, oo ay ka mid tahay inay jiraan mas-uuliyiin ayada matala, hase yeeshee albaabka ay ka xirteen. Muhiimaddu waxa ay tahay Soomaalinimada iyo Islaamnimada. Caawi gabadhan, u badbaadi walaalkeed.